Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay xeerka ilaalinta carruurta, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha warfaafinta, ciyaaraha, qorsheynta iyo xanaanada xoolaha. Muddadii uu kulankaasi socday waxaa lagu lafoogurayay sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda carruurta Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi kulankaasi faahfaahin dheeriya ka bixisay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gaani, waxaana ay xustay inay iska kaashan doonaan xeerka ilaalinta carruurta wasaarada dhowra.
Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah ee runtii aad iga siiseen wax. Maanta kulankani wuxuu daaran yahay hal qodob oo keliya. Waxaanu jeclaysanay inaanu soo bandhigno xeerka ilaalinta xuquuqda caruurta qaranka Somaliland leeyahay ama uu yeelan doono, insha Allahu tacaala, laga bilaabo sannada 1919-ka. Sidaa aawadeed waxaanu damcnay inaanu idinla wadaagno wasiirada kala duwan ee garbahayga taagan ee aan u mahad celinayo, inaanu la wadaagno ka hor intaanan golaha keenin in ay iyagu soo akhriyaan. Xeerkani runtii waa mid ka dhashay Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaa la abuuray oo macnaha la curiyey ka hor intii aanay xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo aanay dhalanin. Waxaa la horgeeyey 2016-kii golihii wasiirada ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu shir guddoominayey. Dib baanu wuxuu ka bedel iyo kaabis ugu samaynay. Sidaa darteed baanu ula wadaagnay wasiirada guddida arrimaha bulshada badi ka midka ah, ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda dhallinyarada, cadaaladda, warfaafinta oo runtii u qaybsan qaranka oo dhan tebinteeda, qorshaynta qaranka oo iyadu u taagan dhismaha qaranka Somaliland, wasaaradda xanaanada xoolaha. Dhammaan wasiiradan halkan jooga iyo wasaaradahooda waxaanu ku xulannay runtii qaarna arrimaha bulshada, qaarna waxaanu ku xulannay inay yihiin indheergaradiin aqoon-yahana oo runtii wax nagu biirin kara. Sidaa darteed baanu madashan idinku soo marti qaadnay. Waan idinka mahad celinayaa inaadna aqbashaan mar labaad. Kadib akhriskiina, insha Allahu tacaala, waa noo muhiim commentiga wixii aad ka soo bixisaan iyo aragtidiina wixii aad ku kordhisaan intuba. Kadib baanu markaa golaha wasiirada, insha Allahu tacaala, horgeyn doonaa. Ujeeddada iyaduna waxay tahay, waxaa batay warkii barkumataalka ahaa ee social mediaha ku qornaa ee waxaan jirin lalahaa, waxaasaa ku jira, waxanaa ku jira, kanaa ku jira. Markaa annagoo taa ka duulayna ayaanu waxaanu ugu soo bandhignay raxantan wasiirada ah inay nala ogaadaan waxaanaanu curinay waxa ku dhex jira, oo ay nala ogaadaan wixii khaldan ee aan qaranka qaban iyo diinteennana ay ka qabtaan.
Mahadgeela, RTN, magaalada Hargeysa.